Hambalyo City, Manchester is blue waa leeyahay. Liverpool waa idin imaan doona hogaamiyaasha xil xun gambira nala jibiyey. Hambalyo. Luke Shaw 11 sano waxay lagu haystaan horta ma aqaanaba. Saddexda gool qeyb oo ka ahaa. Goolkooda Doku qabtay alda space badan oo furo waa laga soo galay. Foden si fiican u raacayaan difaacyada, iska warqabkood ma fiicna, islama socdaan, madax fiican uu ka dhaliyey. Cabaar ay socotay, markii lasoo laabtay balaayo kala dhacday. Nin ay dhahayaan saaxiibka kala fura Allah, lugaha kala qaad, cunuga tareega dhahaa Ugarte Allah kala qaada Allah, dalaq waa looga soo riday, waa la soo galay dhag. Haaland de Portieri ma celin kara, labay ku raacooyaan Ugarte, labay ku raacooyaan Luke Shaw iyo De Ligt raaco dhexdooda ka baxay. Luke Shaw waa isku hurdooya, Roy Keane kambiga khayalina arkay ilan waa kasii daraya ninka hurduu sii darsadayba waa looga shubay. Haaland goolka hadduu Portieri ula taga halis waaye, ma qaban kara. Kubadii kale Luke Shaw dadka baaska khaldow ku jiray waa laga dhaliya, haddana saddex gool ay noqotay. War ma jira. Umaada marka kambe markii lasoo laabta 1-0 ay tahay, daqiiqadii hore 6 ilaa 51 camal intii goolka la dhalin waxaa fiicneed United. Doorku nin la dhahaa eberkiisi horta damiin waa dhaafe, kubadaa lagu aalsiinayo garabka maantana waa loo geynayo, qaba qaba qaba, hal cross waa sixi waay. Soo booskaasna ninka dheelaya fullback ninkan garab camal oo ka rabaa, marna aad difaacatantid, markaa weerartimaysan garab ahaan aa u dhiishid roo kubadda chance aa soo abuurtid waa la siinayo, ma soo crossi kara, ma soo gali kara, wuxuu sameey ma yaqaan, waa iska soo tuura, waa bixinaya, corner noqone. Dee corner United hadda dee Arsenal camal ma corner kuma tashan kartid. So sideed miya meelahaas camal kubadda meeshaas lagu siiyey, hal xaba ma sixin. So ninkaas eberkiisu waa anigaas wax mesa dhaano waay. Marka bilaash lacagtaas badan u qaadanayaa. Marka United waxyaalahaas detailska siyar ama macalinka inuu sax loogu baahan yahay, ama Diallo garabkaas gey toosa kugu dhiila, difaaciisa waxba kaama gelin. Si Mbeumo inta misla saarno, Mbeumo hadda ninka ciyaarta kugu fiicnaa waa, inkastoo kambi hore ay ka jiiftay, kambi dambe ninka ciyaarta inuu wax sameeyo ninka keliya isku daya waa Bruno. Maanta waa hurdaa, lama haynin. Marka saaxiibka wax waa qabo waa Man City waa imaada. Marka Haaland 50 gool uu dhaliyay 50 kulan oo Premier League guriga Man City uu ku dheeli, waxba lagama qaban karo. Foden, Rooney iyo Aguero bisa ka horreeya lagu leeyahay derbiga gool dhalinta, sideed sideed ay dhaliyeen, asa toddoba uu dhaliyay. Donnarumma ku heshay marka City wuxuu u noqday gacmo weyne, safe luu leeyahay. Ciyaarta 2-0 markii ay ahayd alaabdan uu ku helay Mbeumo, alaabi uu dhala jira saas gal rabta, safe uu dhahay. Hore aadan ku sheegay ninkan safety waa ku fiican yahay, qaybta lugta xoogaa baaskiisa su'aalo yar ka heli jiraan, laakiin kulamada Man United camal laguma tijaabinayo. Kulamada waaweyn oo miisaanka lagu saarayo, kooxaha pressingka dheelaya, Champions League semifinalka camal, kulamada adag, inkastoo nin khibrad leh uu yahay maanta dhan kasta u fiicnaa, kulamadaas xoogaa lugihiisa shaki ku yari jireen, saasoo Luis Enrique iskaaga soo diray. Wuxuuna helay portieri kaloo dee oo maxaa la leeyahay save badan leh, bedelkeed lama hayna Donnarumma safety waxaan waa ku fiican yahay. Weliba Courtois hadda siduu u yahay inuu City u noqdaa laga yaabaa, maxaa la leeyahay nimankan oo Real Madrid u yahay. Courtois hadda Real Madrid iyadoo laga fiican yahay saves badan uu sameeyaa, halkii chance heleen waa dhalinayaan City. Marka waxaa laga yaabaa hadda chance lagu helay Sesko maruu ku helay waa save gareeyey, corner noqotay, marka Mbeumo ku save gareeyey, waxaas hadda dhalinaha ciyaarta weji kala yeeli lahayd waano. Marka halkii chance oo lagu helo laga dhalin jiray uu ka badbaadinayo. Soo positive fiican oo meeshaas ka muuqdaa. Difaaca City qalqal ku muuqdan, halkii kubada kusoo fokata hadduu ka save gareeyey badbaado uu yahay difaacooda. Marka waa sii adkaan doona, sidii hore waa ka fiicnaanaa. Ciyaartooyda qaar form iska sii saxday, iska toosistay. Cunugan uu afareer rabay, xitaa cunugan timijilcaga oo AC Milan laga keenay uu afareer rabay, waa noqon waasi. Marka City ninkii Rodri ahayna formkiisa weli ma hayo, inkastoo kubado yara khalday, cuniga lagu bedelan dee wax kale ma hayo, asan eberkiisu Ugarte wax weyn ma dhaama, waa dhiibina asa xitaa ma aqaan ninkaas wax ka qaldan. Kan Spanishka shoogay Rodri lagu bedelay, Rodri sidiisa ma hasan, xoogaa kambiga hore kubado yara khaldaa. Marka hambali aan leeyahay City, positive waaye, saddex dhibic muhiima qaadateen, noolaashi iyo waxaa ka helaysiin momentum Champions League oo la gaarin ina saa u badisiin. Marka hambali aan leeyahay. Liverpool oo imaada. Liverpool Burnley difaaca idinka gashay, sax waaye, idinkile kubad dheelaya, idinkile soo socday, laakiin Burnley laba Burnley sakaraad waaye. So Burnley ina xilliga noocaas aa la gaartid, weliba rigooro gool ugu badisid, natiijo noocan aa ka qaadatid, positive fiican maaha. Laakiin waxaa positive afartii kulan adoo xun xitaa afartii kulan waa badisid, so taas wax kale waa. Saacadda City adhaha waa portieriga maalinta xun xitaa hadduu kubadaha kaa badbaadiyay, maalin xun inaad dhibco qaadato ku sababano, kubadaha hadduu kaa save garay lagugu helay, hal xaba helay waa dhalinayno. Marka sidii waaye nasiibkiini wax badan isku aadan, nasiib ma lihin ma dhihi kartin. Slot nasiib uu la imaada kooxdan xaqiiqatan mana iga diidi kartid. Dhaawaca kooxda waa yaryahay, maxaa la leeyahay, kulamo adoo iska xuna iska badinaysaa, gambara kuu dhigan 90-ka bashna la xanuunaa dareemaan. Xitaa muuqaal karbaash oo Liverpool aan ku soconaya aan duubi rabay, ma duubin ya, waa duubi rabay, laakiin waa isku diyaariyey. Marka waa iskala laabta hadda gool ala dhali, maxaa sameynaa? Waxaa sibaan dhawda aamusay, ma duubin. Haddaad duubi lahaa soo gelin lahaa madaxa aan wax ma iga gaarin. Mar haddaad duub energy iga baxay. Marka hambaleed ilaah saaxiibyaal, waa badisaan, laakiin bandhigin ilaa hadda ma fiicna. Xil ciyaareedku soo bilowday, ciyaartoy Saalax uu hogaaminayo gool uu dhalay hadduu iska aamusaysa waxa dhees maala, laakiin Saalax bandhigiis maanta aad u liitay. Vat asana Vat ha.
Bandhigiis waa liitaa. Karkiskan ciyaartoy badan oo Liverpool kamid ah keliga wax la ma helin weli. So waxay lidin saadaalinaya qaabka ciyaartoy soo qaateen iyo ragga laacibiinta ahaa weli formaha xaalad xun ay ku jiraan, haddana waa badinaysaa. Adaa iga saxan, hambalyo maalinkii, laakiin